Sawirkaana arkaysaan waa sawir micnihiisa wata iyo tafsiirkiisa wata. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: ha raaraacinina ama ha raaraadinina dadka coorooyinkooda, maxaa yeelay qofkii raaraaca ummadda cooradooda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu fadeexeeyaa, walow Allah ka dhiga gurigiisa ayuu ku fadeexeeyaa. Sheekh Shataan ninka la yidhaahdo soo dadka ceebahooda iyo cooraadkooda u raaraacayay, maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo fashilay. Waxaa soo caddaatay inuu ka khudbeeyo ama uu ka wacdiyo, reaction ka soo bixiyo masaajid cidlo ah, dadka halka ka soo aflagaadeeyo. Masaajidkii waa loo wada guuray, dadkii dhan waa ka wada yaaceen, isaga dartii ayaa looga tegey. Aayaddan Qur-aanka miyuuna ka cabsanaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: "Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasacaa fii kharaabiha"? Yaa ka dulmi badan duulka dadka u diidaya masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay lagu xuso,